Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartada daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo khudbad garnaqsi ah iyo weerar uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo weliba madaxda xisbiyada. Waxa uu maanta markaasi khudbad yaab leh oo dhinac marka laga eego inay garnaqsi ahayd oo aqoonsigii baan keenay ahayd ayuu markaasi ka jeediyey madaxweyne Ciro. Laakiin warbaahinta qaar ayaa sheegay hadallo kulul oo markaasi uu madaxweynuhu ku hadlay oo uu leeyahay: "Adeer, godmulaca ka soo bax oo badheedh oo aqoonsigan diidanahay dheh oo markaa xiniya yeelo." Hadallo noocaasa oo uu jeediyey markaasi madaxweyne Ciro ayaa waxa ay warbaahinta qaar sheegaysaa inuu madaxweyne Muuse Biixi weerarkaasi ku socday. Iyo waxaan faahfaahin idinka hayaa jawaabta markaasi madaxweyne Biixi ay hadda uu ka bixiyey markaa dhinaca iyo weeraradaasi kaga yimid Cabdiraxmaan Ciro ee ah inuu madaxweyne Muuse diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Marunba iyo se hadalka madaxweyne Cire ee ahaa waxaa la hadlayaa madaxda xisbiyada qaarkood iyo markaa shakhsiyaad ba ahaadaane, hadalkiisa oo sidaasi u dhigay marka dambe ee uu leeyahay bareedh qofkaasi lala hadlayay ma Muuse Biixiba mise Maxamuud Xaashi? Dhinaca kale waxaan xog idinka hayaa ninkii Abi oo ka ciyaaraya uu markaasi ku dirqiyaya hadda madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo uu ku leeyahay: "Hadda khasab iigu saxeex oo hirgeli markaasi badda cas ee aad isiisay iyo marinbadeedkii aad marka Ankara iigu saxeexday ee ahaa markaasi badaha Somaliland oo hadda ige kaasi oo hadda Turkigu uu ku garab taagan yahay Xasan Sheekh in markaasi dalabka Etoobiya loo hirgeliyo. Haddaba intuu Xasan Sheekh soo xambaaro Abi ma keeni karaa badaha Somaliland min badda cas ee Saylac ilaa iyo dhinaca iyo Laasqoray? Su-aashu waa taasi. Iyo dhinac kale dagaal xoogan oo ka dhacay markaa dhinaca iyo Xaysimo, halkaasi oo la sheegay in koox dabley ah oo markaa halkaa jufo beelihii dagaalamaya ah ay beegsadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa nabad ilaalin u joogay. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa laba askari ilaa saddex markaasi halkaa ay dableyda hubaysan oo ciidanka qaranka ka dileen. Iyo markaa hadda oo markaa dagaalkaasi halkaa laga wadwado uu yahay markaa mid waxyeelo ku ah qarannimada Somaliland. Dhinaca kale waxa ay markaasi sheegtay qeybta Israa'iil u qaabisan sirdoonka dibadda iyo markaa difaaca ee Mossad in markaasi Xuutiyiintii hadda dagaal ay ku soo qaadayaan Somaliland oo hanjabaada isdaba joog ay u soo jeedinayaan. Dhinaca kale waxa aan ku soo qaadan doonaa barnaamijka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay maanta oo khudbadiisa sida oo kale ka mid ahay in muddo xileedkiisa markaasi marka uu dhammaado inta uu sharcigu ii siiyey buu yidhi iyo distoorku kadib ayuu Xirsi noqonayaa musharax, taasi oo dadka qaar ay u arkayeen in Xirsi la afuufayo oo madaxweynuhu muddaxilaadka inta distoorku u siiyey maaha 5tan sano imka u socota, laba jeer inuusan sharaxo ayaa distoorku u siiyey, marka shanta kalena wuu sharaxan yahay. Taasina waxay keenaysaa 10kii sane xusbigu haystay mandate-ka in markaasi saasi ay ku dhammaadaan. Waxaana nin ragga siyaasiyiinta qaarkood ay markaasi hadda sheegayaan in meeshaasi ay jirto faji laysku laabay. Bobi ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la arki doono buu yidhi in ninkaasi Xirsi ee guddoomiyaha maanta beritoole, isagoo wuxuu yidhi sidiisii gaadhi qoorta ka jaray qori saartay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Dunidu wayna maqlaysa, wayna arkaysa. Farriintaasi waxay ahayd dunida aynu u dirnay, mana aragtaan. 35 sannadood inoomay soo jawaabin, weli badankoodiina inoomay soo jawaabin. 35-kaa sannadood innagu waxaynu nahay dad 100% islaam ah oo aan barxanayn oo ku adag diintooda.
Iyo dhaqankooda. Waxaynu leenahay dalal islaama oo aynu walaalanahay oo walaalahayna, laakiin dalalkaasi 35-kaa sannadood wayna dhegaysanayeen, wayna arkayeen, islaamnimo iyo walaalnimo midna inooguma jixin jixin. 35 sannadood ka bacdi dal keliya ayaa yidhi waanu idin aragnaa. Waa noo muuqataan, waa jirtaan, waa idin aqoonsanaynaa. Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57-da waddan ee islaamka ah ee ayna diidanayna ma jirtaan oo idima aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday, diintiisa waxbay nagama gelin. Inta inuu wax ka fahmaysa waxaa loo yaqaano diblomasiga. Galaaliyaba halka fadhiya iyo safiiro kale way joogaan. Diblomasigu waxay ku salaysantahay xeer la yidhaahdo reciprocity. Macnaheedu waxa weeye waxbaa la isweydaarsanaya. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaen aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaen safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaen safaaradda ma ogolin. Maxay doonayaan talow? Bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin naarka. Haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba baanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu yihi waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey Ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa, markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shaksiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. Inay ayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waa ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ayn, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran ku doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriye yeelo.
Waa hagaag, barnaamijkii intaasuu ku dhaya. Tan iyo guulateena dambe, nabadgelyo.